Nimco Samriye nololtii ugu adkayd ayuu maanta Ilaahay ka saaray. Albaab aysan filaynin oo farxad badan ayaana u furmay. Allahu akbar! Madaxweyne Ciro waxa uu sameeyey ballanqaad farxad badan oo qof walboo Soomaaliyeed ee ka damqaday Nimco Samriye ka farxin doono.
Waxaan arkay islaamo iyo niman ka daba qaylinaya gabadh la yidhaahdo Nimco Sabriye, lajamadda weyn. Gof caleeg, Nimco Sabriye in the house.
Wallaahi maanta farxadeyda ma qiyaasi karo. Walaashay Nimco Samriye, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay inaad comeback noo samaysay, noo soo noqotay.
Nimco Samriye waxay ka qaadatay fankayga wax weyn.
Wadhadhaho baadhut axyaa dunya axyaa zaman. Nimco Sabriye shalay iyo maanta hooyo Soomaaliyeed, ubad koris bay ku mashquulsaneed, mu'alif, maskax, axsanulwariye.
Falanqaynteeda iyo ka hadalkeeda ayaa baraha bulshada guud ahaan qabsaday gabadhii caanka ahayd ee saxaafadda Soomaalida hormuudka u ahayd, gaar ahaan gabdhaha. Nimco Samriye waxay baraha bulshada ka maqnayd muddo 9 sano ah. Ugu dambeyn xalay ayaa soo dhoweyn inay saxaafadda mar kale kusoo laabanayso loogu qabtay magaalada Hargeysa. Araggeeda markii sidaas loo arkay oo ay barta Astaan TV kasoo muuqatay, durba waxaa bilowday ka hadalka, falanqaynta iyo weliba iyada oo laga hadlayo sababta soo celisay, isbeddelka ku yimid iyo nooc walba oo nolosheeda ah. Haddaba dadku inta badan siyaabo kala duwan ayay u kala dhigayeen waxaa Nimco soo celiyey, isbeddelka ku yimid iyo guud ahaan nolosheeda. Intaan ka ognahay ayaan idinla wadaagayaa. Dad badan baa waxay u bedeleen sheekadii dhinaca wanaagsanayn, qaarna dhinacii wanaagsanaa ayay u wadeen. Talooyin badan baa la siiyey oo runtii waxaa laga dabageeyey intii ay maqnayd waxa soo kordhay iyo inuusan jawigu ahayn sidii wanaagsanaa ee ay ku ogeyd. Ugu horeyn, Nimco Samriye layskuma diidana inay tahay hormuudkii hablaha saxafiyiinta ah ee Soomaalida. Maanta dhulka waxaa maraya shakhsiyaad wada caan ah oo iyada madaxeeda kusoo caanbaxay. Fanaan ha noqoto, weriye ha noqoto, musishin ha noqoto iyo nooc walba oo maantay adduunka ku mushaaxaya, waxay abaal uga hayaan in heerkaasi ay gaaraan Nimco Samriye. Haddaba soo noqoshada Nimco waxay ku timid kala tagga saygeedii Guuleed. Waxaa la arkay isaga oo baraha bulshada ay ku jiraan aroos uu ku dhigtay dalka Maraykanka. Nimco waxay ahayd hooyo qurux badan, gabar qurux badan, saxafiyad ah, dartiis iyo inay hooyo noqotay shaqada uga fadhiisatay. Runtii iyadoo calankeedu uu hawada marayo, la jecel yahay, dadkuna ay leeyihiin hanaga tegin. Inta badan dumarku way guursadaan, saxaafaddana kama baxaan ee nala joog, ayay go'aan ku qaadatay, sida iyaduba afkeeda ka sheegtay markay soo noqotay, inaysan iyadoo hooyo noqotay oo ilmo yar dhabta u saaran yihiin inta ay dhigto shaqo aysan aadi karin oo ay gurigeeda iyo reerkeeda u go'day. 9 sano iyo bilooyin kadib waxaa soo celiya dabcan wax yar maaha honsaan idiin sheegay. Waxaa hal mar la arkay ninkeedii oo xaas kale amaba aroos ku dhigtay dalka Maraykanka. Go'aan ayay qaadatay, ma aysan labalabayn, waxayna go'aan ku gaartay inay bannaanka ka marto. Sidaas ayay mihnadeedii 9 sano iyo bilooyin kadib ugu soo noqotay. Waxaana durba codsaday oo inay la shaqayso codsaday TV-ga Astaan TV. Inkastoo Nimco qorshaheedu uusan ahayn in ay ka howlgasho TV-yada dalka oo ay iyadu rabtay inay abuurato meelay gooni u leedahay, hase yeeshee waxaa aada codsiyo fara badan ugu soo dirsaday TV-yo kala duwan. Astaanna kuma uusan jirin oo waxa uu weydiistay in iyadoo goonideeda u shaqaysanaysa haddana ay la shaqayso. Kadib codsigaasay aqbashay. Xaflad aada u qurux badan ba Hargeyso loogu qabtay, fanaaniin iyo suxufiyiin iyo weliba dadka bulshada magaca ku leh ay kasoo qayb galeen, si wanaagsanna loo soo agaasimay. Haddaba waxaa kaloo isweydiin mudan oo dadku isweydiinayeen, maxaa Nimco kala bedelay dheeheedii hore iyo kan? Qofku markuu hooyo yahay, ilmo dhalayo, dabcan isku mid ma noqonayo iyo marka uusan awlaad jirkiisa laga soo goyn.
Nimco Samriye nololtii ugu adkayd ayuu maanta Ilaahay ka saaray. Albaab aysan filaynin oo farxad badan ayaana u furmay. Allahu akbar! Madaxweyne Ciro waxa uu sameeyey ballanqaad farxad badan oo qof walboo Soomaaliyeed ee ka damqaday Nimco Samriye ka farxin doono.
Muxuu yahay ballanqaadka uu Madaxweyne Ciro sameeyey? Nimco Samriye 9 sano waxaa soo martay nololtii ugu xumeed ee qof bini aadan ah soo marto. 9 sano kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u furay albaab aysan filaynin oo farxad badan oo khayr badan oo barako badan. 9 sano Nimco Samriye waxay soo martay nolol gabar Soomaaliyeed xitaa hal saac aysan ku noolaan karin, balse maanta waxay heshay natiijada samirkeeda. 9 sano ubadkeeda ayay usoo samirtay, balse ugu dambeyn sheekadeeda waxa ay imaaday barihii bulshada Soomaalidii oo dhana u damqatay. Heer waxay gaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Ciro, sheekadeeda, balse ugu dambeyn maanta ballanqaad ayuu u sameeyey walaasheena Nimco Samriye oo noqotay hooyo Soomaaliyeed, karti badan, dulqaad badan. Ilaahayna ugu dambeyn wuxuu u dhaliyey natiijadeeda. Madaxweyne Ciro waxa uu u ballanqaaday xil culus, taasoo loo dhiibi doono saacadaha soo socdo. Weliba dadka Soomaaliyeed sidoo kale waxay ballanqaad u sameeyeen in ganacsi weyn loo furi doono Nimco. Ilaahay ugu dambeyn albaab ayuu u furay. Dulqaadkeeda waxuu noqday albaab farxad badan, khayr badan, weliba wixii soo maray ay ku hilmaami karto. Waa hooyo dulqaad badan. Waxaa soo martay 9 sano nololtii ugu adkeed. Nimco Samriye waxaa soo martay 9 sano oo nolol adag ah. Nimco Samriye waxaa soo martay maalin loo diiday telefon smartphone ah. Waxaa soo martay maalin loo diiday inay barahii bulshada isticmaasho. Waxaa soo martay maalin loo diiday in dadkeedii ay booqatay iyo asxaabteeda, iyadana lasoo booqdo. Waxayna noqotay hooyo Soomaaliyeed oo dhammaan dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda kasbaday, bedelay. Ugu dambeyn maantana Ilaahay wuxuu u dhaliyey samirkeeda. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala waxay jeceshahay uu siiyo. Waxaan qiraynaa inay tahay hooyo dulqaad badan, ilmaheeda usoo sabirtay, maantana ugu dambeyn natiijada ka gaartay. Usoo duceey, muuqaalkana gaarsii walaalaha kale ee farxadda.
Ayaa Social mediaha oo dhan lagu dhegan yahay. Dumarkii Soomaaliyeed ee la baxay Dumarlandna waxay leeyihiin gabadhan nin ayaa soo xumeeyey, shaqadeedii social mediaha iyo wariyanimadeediina nin dartiis ayay uga baxday. Balse maanta waxay soo laabatay ninkii oo soo xumeeyey, iyaduna way soo fool xumaatay. Foolxumadii miyaa wax laga bedelay? Wixii aan aqaanay miyaa wax laga bedelay? Xaggay Nimco Samriye ku sheegtay inuu ninkeedii soo xumeeyey? Kadib waxaan tegay YouTube-ka, waraysigeedii ay bixisay ayaan soo dhageystay. Waraysigeediina waxaa iiga baxay hooyo kartile inay tahay. Waxay sheegtay shaqada wariyanimadu inay tahay shaqo aad iyo aad howl u leh. Waxay sheegtay shaqada wariyanimada inaad maalin dhan aad ku qaadan karaysid, mataqaanaa, stuudiyaha inaad hal barnaamij samayso. Waxay tiri reer baan yeeshay, nolol gaara ayaan samaystay, ilmo ayaan caloosha ku qaaday, ilmihii ayaa ii dhashay. Way ii cuntami weyday, bay dhahday, inaan ilmahayga yar aan ka tago oo aan weriyanimo maanta oo dhan aan kusoo qaato. Kadib waxaan go-aansaday, bay tiri, inaan ilmahayga yar korsado, shaqada wariyanimadana xilligii uu Ilaahay ii kaso aan kusoo laabto. Waxay tiri ilmihii maalinkaas aan dartiis weriyanimada uga baxay maanta waa 9 jir, waana gabadh, iskuulkana waa class 4. Waxay tiri iskuulka keligeed ayaa maanta qaban karta, keligeed ayaa cadayan karta intay suuliga gasho, keligeed ayaa quraacan karta, waana gabadh weyn oo maanta dee maasha Allah tabaaraka Allah iga maarmi karta. Shaqadaydina dib ayaan ugu soo laabtay, waxaanaan dareemay booskii hooyanimo inaan inantayda yar usoo buuxiyey. Marka hooyo karti leh oo ilmaheeda si ay usoo koriso social mediahan iyo qurankan boys iskaga dhahday, ma wax Faarax loo tuumba raacaaba? No, no. Xalimooy, Dumarlaanow, Faarax saa u necabtihiin ilaa heerkaas iyo idinka gaadhin. Midda kale, foolxumada aa gabadhan ku sheegaysaan xaggaa ku aragteen? Anigu foolxumo ma arkay, mise talowa ninnimadan ah? Maasha Allah tabaaraka Allah, Nimco Samriye, the one and only. Ilaahaan ku dhaartay, qofta keliyaata ee aan reeraha ku garaaci jiraan dhihi jiray Nimco Samriyaan daawanay. Nimco Samriya haddaan kuu qiyaaso xilligan ku daawan jiray, xaaladaydu siday ahayd: gurigayga TV muu oolin, reeraha maal reer reer baa TV lahaan jiray. Markaasaa si aan barnaamijkaaga usoo daawo, sidii barnaamijkii Salaamaha, barnaamijka BK iyo Ismaaciil Danan iyo Nimcaan Hilaac iyo fanaaniinta aad keeni jirtay, wallahi reeraha intaa ku garaaca waxaan dhihi jiray, walaa TV-gana ma daawan karaa, maxaa jira maanta? Barnaamijka Nimca Samriyaa jira. Wallahi bilahi, maantana ano platform leh oo 1 milyan oo followers ku dhow, Facebookana 500,000 ka haysta, Ayaa dib usoo laabatay. Waqtigu saas uu ordayaa, wallahi billahi tallahi. Laakiin waxaa iigu dara qaar i dhihi doona single baa weli nahay. Acuudu billah, ani single maya, alxamdulilah. Nimco Sabriye, welcome back, welcome back, welcome back. Sharaf iyo karaamaad leedahay, Nimco Cumar Maxamuud, Nimco Sabriye. Waa ku taageeri jira wallahi. Laga yaaba muuqaalka inuu kusoo gaadho. Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad baa ugu faraxsanay inaad soo laabato, inkastood kusoo laabatay meel baaba'day. Berigii madaxaa dadka ka haysateen, dadkiina sharafta leh ayaa la daawan jiray. Dabadaa qabyaalidaystayaal baa imaaday, dabadaa naago biriqyaal sheegayaa imaaday. Sharaf dhimatay, social media ma jireen, iska soo laaba laakiin.
Wadhadhaho baadhut axyaa dunya axyaa zaman. Nimco Sabriye shalay iyo maanta hooyo Soomaaliyeed, ubad koris bay ku mashquulsaneed, mu'alif, maskax, axsanulwariye. 2000 ilaa kowdii, 2011-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii weriynimada iyo waxay iskaga baxday fankii weriyuhu way isleeyihiin. Waxay kaga baxday, way guursatay, caruur bay dhashay, maasha Allah, reerkeeday u go'day. Dad baa u daatay, commentigaa loogu daatay: "Alla Nimcoy, maxaa saa kuu galay? Alla Nimcoy, waa fool xumaatay, alla saan weeyaan." War qoftan waa hooyo. Gabarnimada qofka gabar markuu yaho dhalaaya, laakiin qofka markuu hooyo noqdo oo dee uu guursado, dee caruur iyo waxaasuu ku mashquulaya iyo guriga. Nimco Sabriye idaacadda wareegtay ahaan jirtay, idaacadda wareegta Horn Cable waaguu shidnaa, YouTube iyo TikTok iyo Snap iyo waxaan ma jirin. Xidigaha Geeska, tusaale yar, Xidigaha Geeska afar qofay ku bilowday: Asmaloofi ninkeeda, Khatra Silime iyo Mursal oo waagaa isqabay. Lugaha lagu joogsadiyo laxadkii baa tahay. Beentii ugu weyneed ay fanaaniin sheegaan, Mursal iyo Khadraa sheegay. Axyaa dunya axyaa zaman. Afar qof ay ku bilowday. Bakala waagi soo baxay, haddaad riya yahay rumoobi lahayd, ayadaa waraysatay. Xidigaha Geeska ayadaa waraysatay. Hees waxaan xasuustaa Mursal uu qaaday, uu leeyahay waqti baa la yidhaha heesta, waqti baa la yidhahdaa heesta, waqti baa la yidhahdaa heesta. Markuu dhameeyo waxay leedahay, mataqaanaa ereygaas? Wallahi waa raadiya, dareenka cajiiba leedahay, dareenkaa cajiiba. Axyaa dunya axyaa zaman. Walaashay guulayso, Nimco Sabriye. Dad badan oo maanta wariyaal isku sheegaya haddaad soo laabatid saaxadda wariyanimada, haddaad kusoo laabatid, dad badan oo wallahi maanta wariyaal isku sheegaya luuq galaya. Wallahi al qoftaan maxay daadiye ahayd, laxankiyaa sameeyey, erayada yaa lahaa, muusigiyaa ku ladhay, codka waa adiga sii daa. Hees waxaan xasuustaa BK uu qaadi, uu leeyahay been lago lagu degay waana raali geliyaa, se iska dhigays maaragtay. Aadan kuu salaamay, Nimco Sabriye, walaashay, sharaf iyo karaamo milgo adaa leh. Dadka warkooda nagu jirna, carruurtaada korso, amaan Allah.
Waxaan arkay islaamo iyo niman ka daba qaylinaya gabadh la yidhaahdo Nimco Sabriye, lajamada weyn. Gof caleeg, Nimco Sabriye in the house, saxaafiyad caalamiya, professional ah, Ilaahay quruxuu siiyey, codkara. Nimco Sabriye, welcome back. Saasi banakuja libaaxaddi way soo laabatay. Waxa weeye dadkan xunka ahoo waryaha gabadhaad ku mashquulaysin, Ilaahay baa qurux siiyey, codkarnimo siiyey. Ma ayada idin tiri waa lay furay? Ma reerkeeda idinkala haashay? Dhaqan xumada stressaa wada qabteen, waa la soo furay, maya saasay noqotay. Dadka noloshooda ha ku mashquulina, tiina ku mashquula. Ma ayadaa idin soo cabatay? Nimco Sabriye miyaa soo cabatay? Waa professionkeeda. Waxaa weeye marine always marine is always marine, marine always marine. Badmaaxa markasta waa badmaax. Suxuufiguna hadduu madaxweynaha dalka noqdo, dib buu saxaafaddiisa u soo laaban karaa. Waa suxuufi, qof ma cayso, qof ma gadaraysato. Hooyo weeye. Midinkaa idin caysay? Ma luuqa idiin soo gashay? Ma nin qaboo la guursaday idiin sheegtay? Ma dhibaata idinku samaysay? What for what reason? Kulligiin xasidaatiin, qalbigaada quruxdeeda ka xanaaqsantihiin gabadha Nimco Sabriye quruxdeeda. Goodka social media wuxuu ku leeyahay welcome back, adeer macaan, raaxayso, shaqadaada journalismka wado. Nimco Sabriye magac laga maskiin maaha, maalna mawlay u qabtaa.
Gabar reer Sheekh Isaaq oo Dursi Isxaaqiya ah, oo laandheere ah, oo akhlaaq badan, oo aqoon badan, oo edab badan, oo edab lagu barbaariyey. Allahu akbar.
Nimco Samriye, welcome back ayaan ku dhahnay, inaadeer. Aniga waxaan ku daawan jiray markay ahayd 2004, 2005, 2006. Inaba caadi maa. Marka xidigaha fanka ay soo baxaayeen ayaan xoog ku daawan jiray oo aan xoog u jeclaa. Maaragtay, shooyadaada aad dhigi jirtay ama waraysigaaga aad gelin jirtay, dadka fanaaniinta ayaad wareysan jirtay. Gabadh xaraaba aad ahayd, gabadh oo maxay tole legend ayaad ahayd, gabadh oo xigmad leh ayaad ahayd. Alxamdulilah, 15 sanaad naga maqnayd, waad noo soo noqotay. Alxamdulilah, welcome back ayaan ku leenahay, sis. Gacmo furan ayaan kuu furnay iyo rooga cas aan ku daadinaynaa. So TikTok hadday tahay, YouTube hadday tahay, wherever aad rabtid adiga aad soo furatid, let us know, sis. We gonna support you, of course. Naag oo raggeedii aad tahay, naag oo Somaliland fankeeda uhda u ahayd ayaa tahay. And maxay tole, I used to enjoy, wallahi. I used to wonder what happened to you, but now I know. So come on in there, welcome back. We support you 100%. Adiga waxaad ahayd gabdhaha gabadha oo bilowday like Dumarland. You were one of the women that started Dumarland. Welcome back, inaadeer. Maasha Allah. Commandos xaggan kuu joognaan ku dhahnay. Maasha Allah, welcome, inaadeer. Si personality ma ku naqani, but I was one of your fans, okay? So soo noqon ku dhahnay. Alxamdulilah, love you, walaalo. Mwah, welcome back.
Wallaahi maanta farxadeyda ma qiyaasi karo. Walaashay Nimco Samriye, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay inaad comeback noo samaysay, noo soo noqotay. Aniga khaasatan markaan nafteyda ka hadlo, Nimco Samriye isma naqaano. Waxay ahayd qof aan taageeri jiray, qof aan daawan jiray, qof aan maxay toole sidii adduunka ugu waalnaa. Wallaahi barnaamijyada samaysa, tabtii musalsalada ayaan daawan jiray, u sugi jiray. Aan dhehe, Nimca, haddaad soo noqotay, wallaahi bilaahi tallaahi, wax ka maqnaa social mediaha iyo saxaafiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayaad soo baxay oo buuxsamay kaalintoodii, awoodoodii, quruxdoodii, gaar ahaan kuwa Somaliland oo Nimca ku sugan tahay, caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Walaal, waxaan leeyahay nafta kaa raaliya, waan ku jecelahay. Anigu markaan laxooxda dubayo, wallaahi bilaahi tallaahi, marmarba dream ahaanteeda waxaa ku hamin jiray, waxaan dhihi jiray, Nimco Samriye markaad fanaanad noqotid, Nimco Samriye markay ku waraysato markaasaad isa saxaysaa. Wallaahi xitaa xaafadayada hooyada waxaan ku waran jiray, "Hooyo, Nimco Samriye markaan fanaanad noqdo, Nimco Samriye ay wareysanaysaa." Wallaahi bilaahi tallaahi, alxamdulilah, iskumaynan soo gaarin, laakiin imikana waan isku soo laabanay. Insha Allah marka ugu horeysa waraysi aniga qofka iga qabanaya markaa soo noqda waa walaashay Nimco Sabriye. Maalinta iga qabatana waxaan dareemayaa alxamdulilah, anaa og. Wallahi alcadiim, Nimco walaala, tusaalaa tahay, tusaalaha nooleen haysanaa tahay, bilicda social mediaha tahay, bilicda fanaaniinta ahaantayada haddaan nahay ku tiirsanahay baa tahay, fanaaniinteeni naga waaweynaa ay ku tiirsanaayeen baa tahay, kuweenan dambena aan ku tiirsanaan doonaa tahay. Boos naga maqnaa baad noo buuxisay ood adigu marka hore noo baylihisay ayaad dib nooga noolaysay. Waxaan leeyahay boqoradda quruxdaay, boqoradda shaxshaxdaay, boqoradii suugaantiiyo dhan kastaay, walaal macaan, cimrigaaga ha raago, caafimaadkaaga ha raago, Ilaahay ubadkaaga ku daysto. Hooyo karti leh, hooyo tusaale mudan, gabar adag, Iron Lady waa kuwa taa qaali.